Hosbitaalkan waxaa la dhisay gebigiisa CDF aa dhistay, waxaa la dhisay 2005-tii ilaa lixdii ayaa la dhisay. Takhtar waqti as joogay oo yar, waqtiyaal horaan wax yar soo marnay, dhexdaan takhtar la'aanaas noqday, wixii joogay waa iska tageen. Dhaarweed marka waxaa la qoray kuwo laba ayaa lasoo qoray, mid RCO iyo mid oo nurse ah. Raggii hore sevenka hore ma joogaan. Waxaa jirta markaan meesha waa health center. Health center marka la yidhahdana wixii aslee kolley dowladdaa taqaan. Buuladan way weynaatay, magaalada agta 4 kilometer ay jirtaa, agtana 4 kilometer, inta ilaa buurtan ay jirtaa. Dadkii adeegii meesha lala rabay oo ay ka adeegan lahayn waa halkan. Hosbitaalkii daawo ma laha, takhtar yari way jirtaa. Dadkii haddii hataa daawada loo qoro oo cabar fiican ay helaan, farmishow haddii loo diro, dadkii abaaraa dhacday, nin awooda oo neef inta gata daawo hosbitaal inta ka taga farmasho aadi kara ma laha. Halkii maaragtay lasoo wada aadi lahayna daawo ma laha, meel bilcaanta lagu dhaliya ma laha. Gurigaan aas aragteen oo ay ku qoran tahay Waranqaraha maternity ay ku qoran tahay, 10 sanaas dhisan yahay, wax manfacaad oo is leeyahayna ma laha. Gudihiisa wax ku jiro ma laha, kibilaya ku dhalaysa, wax sariir oo yaal ma laha, qalab ma laha, nin loo qori oo maarata maternity ku xisaaban ma laha. Waa guri kor ka qurxan. Annaga midda la yaab nagu noqotay waxaa waye ninka dhisiyoo horo wixii iska rabi, haddii inaas annaga noo daneeya as rabi oo Waranqaro loo danaynayo, Waranqaro maternity ay tahay, wixii looga talagalay aaw? Midaas waa qodob. Horta waxaa waaye wax haddii la yeelo lacagaa kusoo baxda waa la dhisaa. Hadda waxaa intiis dhisan yahay saddex jeeraa la suubi hoos jajabay oy kibilaay ku dhashay, haddana sidii waa. Gafanaha maan horo asagoo socda sanadkiin soo dhaafin maalinaas inta mari aman gaabanay aheed waan tusi lahayn, Ilaahay amarkiisa ma noqonin. Hadda ba hadda kulley annagana warka barbagaan naga ma aha, dhib jira oo dalka ka jira yaan sheegahaynaa. Wax haddaas qarsatana adi unbaa un maaragtay ay ku dhibi ma ogid, nin kale waxba kama ogi. Boog waxaa la yidhi ninkay ku taalla u haar, boog hadday lugta kaaga taalla oosba adiga sheeganin laxawgeeda, nin kale waxba kama oga. Dhib annagana qabtiyaa jira. Waxaa jirta hadday gabar foolato Ceelwaqan ula orodnaa. Lafeyo intaa noo jirta naftankeeda adeegeeda ma fiicana. Dhaar hore markaas gafanaha inta maray level 4 aan Lafey ka dhigay, asagoo laan idaacadda ka maqlay level 4, level 4 ii ahayd. Waxaan moodnay meel Ceelwaqa kale oo adeeg fiican leh, wixiina waa ka wayne. Dhaarweed maraan inta qof jirin ka qaadi oo aan tagay Ceelwaqa, toddoba taxi aan iskugu imaan, toddoba taxi oo kiiba qof jirin wada. Markaan iskugu imaadnay meel oo maqaayadda oo shaah lacab ah, yaan yidhi, "Adig intaas ka imaad?" "Ana Baambo waan ka imaaday." Kow, "Adi intaas ka imaad?" "Gaariyaan ka imaaday." "Adi intaas ka imaad?" Waa toddoba taxi. "Ana Waranqaraan ka imaad." "Adi intaas ka imaad?" "Alumbo aan ka imaad." Kow waxaa siri Lafayaan laba aan kasoo tagin. Kow waxaa siri waxaan kasoo tagay Kabo. Toddoba taxi aan meesha iskugu imaan. Markaan haddii meeshii hosbitaal lagu magacaabo health center lale maternity weyne baan laga dhisay, ee dan ayna ku jirin, dhibaatadaasaana haysata. Inta maqlayso oo ay qusayso arrintan waxa laga qabto oo ugu horee gafanaha Maxamed Aadan Khaliif iyo intay qusayso kale. Annaga meeshaan dhibaan ku qabnaa. Sub countiga naftankiisa kanaa noo dhowaan lahay. Haddii hal taxi Mandhe Ceelwaaq loo kaxayna oo qof aas kaa jirida, halka taxiga ay 10,000 ama 8,000 aa ku baxaysa. Halkoo nin oo abaartan jooga ma awoodo. Meesha nooga dhowaan leedo taxiga 500 yahayna waa Lafey. Lafeyna adeeg ma laha. Lafey guryo qurax badan oo kor markaas ka fiiriso qurax badan, ayadana ay yeel adeeg ma laha ayada naftankeeda. Marka dhibkaanaana haysta hosbitaalkan kan oo asagana adeegaha ooba hadda ooba kaniinka yar laga qaata, asaga naftiisa waa dayacan yahay. Ma arkin ani nin county ka imaadi oo maxaa idiin daran, sariir qof lagu siixay ma haysatiin, maxaa inta maxaa yeel, qalabka waxa lagu cabiraya ma haysatiin, ninna dhaha maark. Waxaa ku jirto hosbitaalkan gudihiisa laba sariirood oo dadka qofkii jirin hadday isku bataan koo salli loo dhigaa oo labadii kale laga soo hoobina. Labadaasna si toosay wax noogu keeni ma laha. Waqtigiis ku jiri ninka la yidhaahdaa Cabdilaahi Aadan Qanyar aslafey injaaj ka ahay, laba sariirood oo inta ka jabtay bannaanka ay ku tuureen aan maalin kasoo tuugay oo taxi aan soo saaray, kuwii hadda sariir noo eh. Niyuu dhibkaasaan qabnaa, wax badanaan aamusnay. Ninkii madaxa dasla hadashan war waa la keeni doonaa, dhib malaha, beri dambe sidii loo lahay intaanay soo gaartay. Dhibkana haysta waa intaan biyihi malaha isbitaalka taangigan waa iska suran yahay, moga pipe oo biyi meel ka keenaa malaha. Barkadaasa markay warta ay biyi ay ku jiraan yaan booyid kusoo dhaansanayn oo naagta umasha iyo dhiigga iyo aan iskaga dhaqayn, wartina waa angegtay.
Hadda naag haday umasho saddex la aan jiiraha biyo aan u doonana, kuwaasaa gacmaha lagu dhaqdaa. Marka biyo la'aanna sidaasay u tahay. Dhakhaatiirta maalin horo dhakhaatiiraa joogi jirta. Waxaa u dambeeyey nin la yiraahdo Mayow, waa tagay. Kuwa Guuto la dhahaa ka horreey, Top Face la dhahaa ka horreys. Dadka iidahay waxaa la rabay markaan replacement in lagu sameeyo oo takhtar caadiya noola keen. Kuri haddaan maareed la qoray oo ayagaba maaragtay 20,000 30,000 qaadana oo weli permanent aan noqonin ay joogto. Kuwa RCO kuna waa nurse. Health center wixii islahaan lahay idinkaan ka rabnaa, wixii oo haddii la qalabee oo qalabkiisa as hele, biyaas rabaa. Biyo hataa malaha, taangi malaha oo gudihiisa hataa kuma jiro. Waxaas rabaa qalabka haddii la keen ninka uu adeegi lahay takhtarkeedaas rabaa. Hal nurse oo asaga biniaadan oo halkoo nafaas leehe oo dan kasta ay qabsan karta hosbitaal muu adeegi karaa. Hal nurse iyo hal RCO iyo mid nutrition ay joogto, saddexdaana meeshaan ay joogto. Marka ninyow dhibkaayna waa kan inta maqlaysay. Waxaan rabnaa arrintaa in noola soo jawaab oo dib waxaan deg deg wax noola soo taarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.